Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlaya magaalada Boorama, waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ku duugan huteelka Harawa ee magaalada Boorama.
Taariikhdaasi oo inta badan geyiga Geeska Afrika ama geyiga Soomaalidu afka Soomaaliga kaga hadasho aada looga yaqaano taariikhdiisa, oo ah huteelka caanka ah ee ku dhex yaala faras magaalaha magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ee Hotel Harawa. Hotel Harawa waa hoteel taariikh weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waa hoteelkii ugu horreeyey lixdamaadkii laga aasaaso dhulkii laysku odhan jiray Waqooyi Galbeed. Wakhtigaa hoteelkaasi la dhisay uu ku yaraa nuuciisu in dhulka Soomaalida hoteel noocaasa laga dhiso. Cajaa'ibta uu lahaa iyo waxyaalaadka ee markaasi ku soo kordhay dhulka Soomaalida uu noqday wixii ugu hadalhaynta badnaa wakhtigaasi, islamar ahaantaasina taariikh iyo magac weyn usoo jiiday halkii Ilaahay u qadaray laga dhiso oo ah gobolka Awdal, khaasatan magaala madaxdiisa Boorame. Boorame marka la leeyahay la maqlo Boorama, waxa ugu horeeya ee lasoo xasuusanayay waa hoteelka Harawa ayuu ahaa. Waxaana keentay hoteelkaasi nooca uu ahaa iyo casrigiisa iyo wakhtiga la dhisay oo aan dhulkaba laga aqoonin hoteel noocaasoo casriya. Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayhi, alwaalid Cabdi Xasan Buuni, Ilahay naxariistii jannaha siiyo, oo xadaari ahaa oo adduunyo soo arkay oo siyaasi weyn ahaa, ayaa ku fikiray inuu ummadda gobolkan magacu sameeyo, ummadda gobolkan inuu magacu sameeyo, isagoon dan ka lahayn inuu manaafacaad ka helo, balse hanti haddii uu dhaqanayo dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray, Xamarna ay ka ahayd hoteelkaa lamida oo caan ahaa isna oo Baar Buuni ahaa. Laakiinse ujeeddadiisu waxay ahayd inuu dadka gobolkan iyo dadkii markaa waqooyi laysku odhan jiray inuu u sameeyo meelo ay kula tartamaan adduunyada, isla markaasina wakhtigaa la joogay uga dhignayd isaga ama uu dadka u iftiiminayay inay tahay in adduunyada waxyaalaha noocana laga dhiso. Nasiib wanaag, dadka reer Awdal way mahadiyeen, magac weyn bay ku heleen. Hoteel lagu yaqaano gobolka Awdal marka la ydhaha magaala madaxdiisa Boorama ayay noqotay. Hoteel wuxuu noqday markii dugsiga Camuudeed lagu jiray dad badan oo maanta siyaasiyiina ama waxa weeye wariyayaal caano maanta adduunyada ee ka tirsan oo rag maanta noole ay ka mid yihiin, markii iskuulkaasi ay ku jireen ay noqdeen hoteelka ee ay waxa weeyaan maalinkaa maanta ay kusoo koreen, wax badan laga saacidi jiray, taariikh badanna ay lahayd hoteelka Harawa. Harawa horta magaciisa yaa bixiyey? Hoteelka Harawa magaciisa waxa bixiyey oo tartan baa horta markii u horreysay, Allah u naxariistay, intaan hoteelka la furin lagu bixiyey lacag. Ardaydii markaa dugsiga Camuudeed ku jirta waxaa ka mid ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta xaya oo nool. Dadkii markaa u tartamayey ayuu ka mid ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh, oo Saleebaan Axmed Guuleed oo maanta waxa weeyaan odayga jaamacadda Camuudeed odayga ka yihina uu wakhtigaasi joogay. Dadkii u tartamayay uu Saleebaan ka mid ahaa sidii ay magacaana ugu guulaysan lahaayeen, lacagtaa lagu bixinayana ay u qaadan lahaayeen. Nasiib wanaag, waxaa magacii soo helay Professor Cali Khaliif Galaydh. Markaasuu ku uhi, "Cabdi Xasan Buuniyow, hoteelku waa Harawa." Magacii baa la qaatay, lacagtii lagu bixinayana nasiib waxa uu helay Cali Khaliif Galaydh. Horta Harawa haddaan dadka maanta u sheego, dhalinyarta soo kortay, waxa bixiyey magaciisa Cali Khaliif Galaydh. Harawa waa magac weyn ayuu taariikh iyo weyn buu geyiga Soomaalida ku leeyahay. Waxaana iskale faamiliga ama qoyska reer Buuni, waxaana siile khaasatan qoyska Cabdi Xasan Buuni oo maanta niman iyo gabdhabo iyo wiilalba dhalay, adduunyada daafeegana kala jooga.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, hadalkiisa waa uu sii watay, sidoo kale waxauu ka hadlay.
Isla mar ahaantaasina maanta ku fikiraya, maadaama lixdankii aabahood uu taariikhdaa sameeyey, iyaguna maanta taariikhtii tu lamida siday u samayn lahaayeen, iyagoo maanta baayac mushtaro kala duwan iyo hantiyo kala duwan dhulka Soomaalidu degta ka sameeyey, haddii ay tahay caasimadda Hargeysa oo ay ka mid tahay hoteelka weyn ee Hidadhowr ay maanta ku jirto, haddii ay tahay fooqaq waaweyn hay-ada degan yihiin oo magaalada Hargeysa ku yaala.
Waxaan maanta dadweynaha reer Awdal iyo geyiga Soomaalidaba u sheegaynaa in maanta ay samaynayaan taariikhtii tu lamida, islamar ahaantaasina ay sanadkan maanta ah ay ku foogan yihiin oy ku howlan yihiin sidii Harawo Hotel looga dhisi lahaa sartii ugu dheerayd Somaliland oo dhan, loogana yegleeli lahaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Hadda waxaa lagu jiraa waxa weeyaan qiimeynteedii oo lagu qiimeeyey hadda 15 milyan oo dollar. Maadaama magaaladeenu ay dhulgariir leedahay, waxay hadda keenayaan sharaa'ic kala duwan oo qiimeeya oo ciidana laabab lagu soo baaro Turkiga iyo ku yaala. Markaa arintaasi ayaanu maanta shacbiga reer Somaliland aan u sheegaynaa. Haddii aabbo Cabdi Xasan Buuni uu sameeyey, bay yidhaahdeen, taariikhda noocaasa, annaguna maanta waxaan samaynaynaa taariikhdii tu lamida. Waxaanan dhisaynaa sartii ugu dheerayd ee waxa weeyaan 20-ga laga furi lahaa geyiga ee Somaliland, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Awdal. Marka shacbiga waxaanu u sheegaynaa gobolka Awdal ku dhaqan in maanta ay taariikhdaasi samaysmayso, Hotel Harawana ay maanta samaysanayaan taariikhdii aabahood sameeyey tu lamid ay samaynayaan. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, hoteelka Harawa taariikhda kale ee lamaylaawaankuu leeyahay waxa weeye waa halkii asturtay gobolka Awdal ee islamar ahaantaasina lagu sameeyey shirweynihii 93-kii markii Boorama lagu qabtay. Waa halkii dadka martida Somaliland iyo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo guurtidii maanta ee Somaliland aasaastay ay gelayeen, halkii ay gelayeen weeyaan. Waana wixii magaca weyn gobolka Awdal usoo jiiday, iyadoo hudheel la martiyo oo nuucaasi ama dad nuucaasa qaadi karo u jilib dhigi karaay aanu jirin. Waxa kaluu taariikhdaasi uu leeyahay Harawa ay ka mid tahay, aanan rabna dadka inaan xasuusino, markii shirweynihii dhammaaday Boorame lagu doortay 93-kii Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, dadweynaha reer Boorama iyadoon wakhtigaasi dhaqaale aan la haynin, wixii lagu cunayay dugsiga secondary-ga Sheekh Cali Jowhar af bay ahayd, oo lacagta iyo raashinka waxa lagu soo qaadaya af bay ahayd. Markii la xisaabtamay ee Cigaal uu damcay inuu Hargeysa u baxo, reer Boorama waxay idhahdeen: "Waxaanu rabnaa deyntii bakhaaradii laga soo qaadayay lacagta iyo raashinka laga soo qaadayay." Deyntaasi markii iyadoo dowladeennii markaasi la aasaasay ee Cigaal madaxda ka noqday aanay wax dhaqaale aba hayin, lacag noocaasna aanay markaasi bixin karaynin, Allah naxariista Cabdi Xasan Buuni wuxuu u sheegay ganacsatadii Boorama in lacagtaasi Cigaal soo bixin doono dowladdu markay cagayga ku istaagto. Haddii lacagtaa lasoo bixin waayana, uu ku damiinanayo hoteelka Harawa inay u qaataan haddii lacagtaasi lasoo bixin waayo. Hoteelka Harawa waa hoteel taariikhda noocaasa leh, Somalilandna taariikh noocaasa ku leh. Waxa uu dhisay ama uu damiintay Somaliland bay ahayd. Maantana waxa weeye faamilkiisii oo maanta dad waxa weeyaan maanta halkiisii ganacsigiisii ka wada, siyaasadiisii ka wada ay nool yihiin. Waxay dhowaan samayn doonaan taariikhdii uu 60-kii sameeyey tu lamida, waxaana sartii ugu dheereed ay ka dhisi doonaan Hotel Harawa, iyaga oo sii magacoogii iyo magaca gobolka Awdalba kor usii qaadaya. Marka taariikhdaasaa rabay maanta shacbiga reer Boorama inaan la wadaago, uguna bishaareeyo inay usoo socoto jiilalkooga dambe iyo qarniyada soo socda taariikhdii ay dugsan jireen ee ahayd in marka Boorama la xasuusto Hotel Harawa la xasuusanayay. Maantana waa tii tu lamida. Ku bishaaraysta, taasi faafiya. Waxaana wey taasaanan haddii Ilaahay idhaahdo maanta u sheegaynaa anigoo ku hadlaya afka qoyska. Waxaana hadda lagu jiraa waxa weeyaan, maadaama ay noqonayso sartii ugu dheerayd Somaliland, gobolka Awdalla laga dhisayo, in aanay waxa weeyaan si sahla aanay ku qabsoomaynin, aanay ku tartami doonaan sharaa'ig caalamiya oo ilaa haddaba waxa weye xayeysiiskoogii adduunyada laga sameeyey. Markaa taas ayaanu shacbiga reer Somaliland iyo gaar ahaanba gobolka Awdal ugu bishaaraynaynaa.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicadawliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.